War soo dhawaada wadayaal. Magaalada Kismaayo saaka waxay ku waabariisatay saddex madaxweyne, kii afraadna hadda ayaa caleemasaarkiisa ay ka socotaa gudaha magaalada Kismaayo. Waxay ka dhignaanaysaa midkan hadda la caleemo saarayo markii lagu daro afar madaxweyne inay maanta yeelanayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam maalmihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeen, qabanqaabada isku caanashubka ayaa socotay. Hoolkii ay hawshu ka socotay ayuuna hadda goordhow galay, waxaana bilaabanaysaa ku caanashubkiisa. Saddex kale ayaa la taagan oo micnuhu ay tahay isaguu soo istaajiyey oo arrinta waayihii ugu dambeeyey Soomaaliya qabsatay malxiiska loo yaqaanaa. Malxiiska waxaa loo aqooni jiray uun gabadh la guursaday. Waayahan dambe Axmed Maxamed Islaam baa bilaabayoo markuu rabay inuu isku caano shubo, saddex qof ama laba qof oo markaasi caano madaadshaana oo shaqaalihiisa uu kasoo dhex qabanayo, abaalmarina uu siinayo, ayuu dhihi ila soo istaaga, si markaasi uu u quruxsado hanaanka uu iskugu caano shubayo. Isku caano shubkan ka socoto magaalada Kismaayo waa mid natiijadeeda 99% la ogsoon yahay cidda kusoo baxaysa iyo sida ay u dhacayso. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa caanashubka Axmed Madoobe markuu dhaco. Waxaa jira qorshe halisa oo xukuumaddiisu ay qaadatay oo la rabo in lagu weeraro mucaaradka kaleeta ee qaarkood madaxweyneyaasha sheegtay, qaarna iyagu diidan, labada dhinacba ee doonahaya doorasho xor iyo xalaala in reer Jubbaland loo qabto. In la weeraro oo weerar lagu qaado ayaa la doonaya. Iyadana weerarkaasi la qorsheeyey iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan kara waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka socdo magaalada Kismaayo gudaheeda, iyadana mid iyo labo ayaan ka taabanaynaa. Dhanka kaleeto, Kibose oo ka mid ah musharaxiintan ama raggan isku caanashubay iyagu wax iska sheegtay ee magaalada Kismaayo dhexdeeda iskaga dhawaaqay inay madaxweyne yihiin sida Axmed Madoobe yar qorshaha ay wataan dhiiqaysiga, ayaa isagana hareereysan oo halis weyn ku jira. Waxaa la sheegay in guuto dhan afarta hareero dhinacba ay ka taagan yihiin oo qoryuhu sida ay ugu foraraan. Ilaa iyo hadda ama 24kii saaca ugu dambeeyeyba meel uu ka baxo ayuu leeyahay Senator Kibose. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto baaqiyo ayaan diraynaa dhanka ciidamada iyo dhanka shacabkaba ayaan iyadana la wadaagi doonaa bulshada reer Jubbaland hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meleer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, caanashubka Axmed Madoobe ayaa goordhow ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland, waana qorsho maalmihii ugu dambeeyeyba soo socday. 8dii beri ee ugu dambeysayba caanashubkiisa iyo hawshiisa iyo jaranjarooyinka uu ku maraxayo ayaa soo socotay oo wax layska ogaabay ahayd. Caanashubkan hadda socdaaye ama doorashadan hadda socotaaye ee hoolka Axmed Madoobe ka socota waa mid natiijadeeda la iska garanayo. Mucaaradku waa ay diideen oo way qaadaceen oo waxaa la yidhi doorasho annaga natiijadeeda aan garanayno ma gelayna baa la yidhi, oo macquul ma aha inaan bulshada reer Jubbaland aan dhahno doorashaan gelaynaa mid natiijadeeda aan ognahay inaan dhex fadhiisano. Oo mucaaradka saafiga ee doonahayay inay bulshada reer Jubbaland isbeddel u keenaan waa ay diideen, sababtoo ah waa doorasho la ogsoon yahay natiijada ka dhalanaysa 90% cidda kusoo baxaysa iyo habka ay ku socotaba waa wax la iska sii og yahay. Axmed Madoobe caanashubkiisa hadda ayuu socdaa waqti xaadirkan oo inala hadlayo, goor dhow ayuuna bilowday. Saaka dhan qabanqaabadii hawsha ayaa socotay. Haddoo inala hadlayo daqiiqado ka hor ayay bilaabatay codaynta ama uu codaynta Axmed Madoobe. Xilliyadii uu soo gelahayay albaabka ayaa Axmed Madoobe su-aal la weydiiyo. Waxaa la yidhi, Axmed Madoobe, ba dowladda federaalka hadday ku aqoonsan weyda ka warran baa la yidhi. Aqoonsiba ogama baahni buu yidhi, wax aqoonsi oon oga baahanay ma jiru yidhi. Natiijada bal ka warran baa la yidhi, wixii soo baxa waa ku qanacsanahay bi. Dee wuu ogsoon yahay waxa soo baxayaba, waxa soo baxaya wuxuu garanayo. Wariga xal Axmed Madoobe hadduu miiska saaran yahay, Ilaahayow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isaga si u qorshaystay kuwan malxiis buu ka rabaa inay malxiis u noqdaan, laakiin Allah awooddiisa waxaan ka rajaynaynaa inaan hal qofba aysan u codaynin oo baarlamaanku ay karkaarka widaariyaan oo khiyaamaan. Isagaba khiyaamo bulshada reer Jubbaland 13 sana uu ku haye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow awooddaada ada awood leh, quluubta baarlamaankan lasoo xulay, nimankan odayaasha lasoo xulay, baarlamaanna ma dhihi kara iyaga naftirkoode, inay khiyaamay ku imaadeene inay khiyaameeyaan isaga ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waa arrin aan rajaynayna weeye. Saddex nin buu soo istaajisoo dhalinyaro uu yidhi ii tanaasula markay dhexda marayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan u tanaasuli doonin oo intay ku adkeeyaan baarlamaankana mid ka mid a ay doortaan ayaan rajaynaynaa, sababtoo ah waxunbaa iyaga laga filan, waa niman dhalinyaro yaryare.
Waxunbaa laga filan Axmed Madoobe way dhaamayaan hadday iyagu soo bixi lahaayeen. Taas Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Way socotaa codaynta, waynu eegi doonaa natiijada iyo waxay kusoo dhammaato. Dhinaca kaleeto, magaalada Kismaayo Axmed Madoobe markii lagu daro afar madaxweyne yeelan doontaa. Afar madaxweyne ayay yeelan doontaa. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ee xaqudirirka, ee xaqdoonka, ee xalaal miiradka, Cabdulaahi Cali Bare, waa madaxweynaha shacabka ay doonayaan weeye. Laakiin isagu iskuma caanashubee, xaaraan ma rabo. Waa madaxweynaha laakiin shacabka weeye. Waa kow. Madaxweynaha boobka sameeyey, madaxweynaha ma dhihi karee, ee magaalada arbushay oo hadda isagana go'doon ku jiro oo la godoomiyey, waa Kibose. Waa laba. Waa madaxweyne kale, waa nin kaleeto Ilyas miyuu sheegtay oo oday oo xalay intuu dhalinyaro labaatameeyaa meel ku xariistay yidhi golihii wakiilada ay doortay yidhi, golihii wakiilada Jubbaland ayay doortay yidhi. Waa saddex. Waa afar. Waa ninkan haddii hadda isku caanashubaya Axmed Madooba ee caanashubkiisu ay socoto ee hadda xilka sii hayay isagu. Afartaa madaxweyne ayay magaalada Kismaayo maanta yeelanaysaa. Jubbaland ma dhahayo oo kuma xadgudbayo, sababtoo Jubbaland kaleba ma jirtaba. Gobolkii Gadana hawaana habaari iyagoo waxa weeye duurkaasay iskaga jiraan oo indhahay ka daawanayaan ogaadeenkan waxa uu samaynahayo, oo wayba iskaga aamuseen dembigeeda iyo waxeeda way ka aamuseen. Jubbadii dhexana dee nimankaas ay State House ay u tahay argagixisadoo Axmed Madoobay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi: "War aniga intan Kismaayaha igu imaanin, idinku intaa iska haysta." Dee Jubbadii hoosena Kismaayo baa laga hayay, Afmadow labadan baa laga hayaa. Marka Kismaayaan marka kusoo koobaynaa, Jubbaland kaleeta anigu ma arkay, Kismaayaan dhahaynaa. Marka Kismaayo afartaa madaxweyne ayay saaka yeelanaysaa. Haddaba maxaa ka dhalan kara isdiidooyinka siyaasadeed iyo isku caanashubkan xaqdarrada ee nin walba isku caanashubay? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara natiijo hadda hordhacoo socoto oo sii socon doonto haddaan la kala gaadhin weeye. Oo maxay tahay natiijada? Inay ciidanku ku kala jabaan, in dhalinyarada la iska horgeeyo, in dagaal uu ka dhaco, in la isku baaba'o, in dhiig uu ku daato, in maatida la qaxiyo. Taasaa ka dhalan karta. Tu fiicanna maaha. Ha u malaynina markaan saa leeyahay inaanu ku faraxsanahay. Kuma faraxsani, kuma faraxsani. Waxaan rabaa inaan digniin u diro dhinacyada. Axmed Madoobe aan ka bilaabo weliba. War bulshada ha loo turo oo ha laga daayo dulmiga, oo weliba gaar ahaan Axmed Madoobow, 13 sana adigu si gaara dulmi ugu haysaye, dulmiga ka daa. Oo Ra-iisul Wasaare Xamsow, ninkankii booseed soo dirta adaa soo dirsade, la hadalo, adigana dulmiga ka daa. Oo ciidamadow, idinkana isdejiya, oo ninka hadba kii soo baxa ayaa idinku madaxweyne iniin noqon. Ciidan baa tihiine, shacabkiina u tura, oo dulmiga ninka ku haya waad garanaysaane ka qabta. Ciidanka saasaan lahay. Ciidanka yaan la adeegsanin, ciidanka yaan iyagu la isku adeegsanin. Ciidanow, idinka yaan la isku kin adeegsanin. Ila idinka la isku kin adeegsado khalad weeye. Waxaa la rabaa marka in bulshada aad u turtaan oo qofka dulmiga wada waad garanaysaane aad ka qabataan baa loo baahan yahay. Maanta ciidan iyo shacabba dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in isku dhinac looga soo jeedsado ninka dulmi wadaha ee qaswadaha ee bulshada doonahaya inay iska horgeeyo. Waa in isku dhinac looga soo jeedsado weye. Waa kee ninka? Waa qof walba, qof walba oo waxaysan bulshada raalli ka ahayn wata weye. Kaasaad qaswadaa. Ma aha micnaheedu in Axmed Madoobe base u jeedo. Xamza qaswado noqonaya oo bulshada waxaysan wadanin doonaya inuu ku qasbo, oo Xasan baa qaswado noqonaya oo doonaya bulshada waxaysan wadanin inuu ku qasbo, oo Axmed Madooba 13-ka sano qas iyo dhibaato ku haya bulshada. Dhammaantood waa in laga dulqaadaa loo baahan yahay ciidanka iyo shacabka. Marka waxaan leeyahay, dadka baaqiga ee hadhaya waa idinka. Dadkan waxa ay isku hayaan waa kursi. Dan shacab Jubbaland iyo ciidan Jubbaland iyo talleyn Jubbaland iyo hawl Jubbaland midna ma wadaan. Waxaa la rabaa marka inaan isku dhinac uga soo jeedsano, oon afka ka hadalno, oon gacanta ka hadalno, oon meel walba kala hadalno, oo aan dulmi wadayaasha iska qabanaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe isku caanishubkiisan waa xaaraam, Kibooso waa xaaraam, kan kale waa xaaraam. Dhammaantood waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waa in isku si loo qaato weeye. Dhammaantood in la qaqabtaa loo baahanya. Marka ciidanku waxaa la rabay inay dhammaantood ay qaqabtaan dadkaas oo Axmed Madoobe ka bilaabaan, ay soo qabtaan, oo la yidhahdo: "War bulshada reer Jubbaland waxaan ma rabto, waxaad wadaan ma rabto," in la dhaha la rabaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka Jubbaland ee layska hor keenay, war idinku bal intaad saraakiishiin iyo ciidan ahaan dhinac u fadhiisataan, waxaan bulshada dan u ahayn diidnay dhaha, oo yaan laysku kin adeegsanin. Bulshada reer Jubbaland Axmed Maxamed Islam muxuu hayaa?
13 sano joogay, muxuu qabtay? Ma waxaan dil iyo dhib ata ahayn buu sameeyey? Ma waxaan bahdilka ciidanka ahayn buu sameeyey? War ciidanka, xataa ciidanka muxuu u qabtay? War idinka ciidanka muxuu inii qabtay? War darajo ma lahdiina oo nolol ma haysatiina oo ilmihiina ma biilan kartaan oo caruurihiinii baa dayac u dhammaanaya oo idinkiibaa waxaa weeye dhaxan iyo gaajo meel inagu disheen, mishaarna ma qaadataan oo 6dii biloodba mar baa 200 inii keenaayo. Ma waxa weeye muxuu inii qabtay? Muxuu inii qabtay? Maamul goboleedyada kale ciidankooda intii la dalacsiiyaa la qabatay oo dowladda federaalka lagu daraa, xataa isagu cunaqabatayn buu inagu sameeyey. Dowlad walba waxaad ka heli leediin dagaal buu inagula jiray. Dhulkiini ma xoraynin oo wakaas waxa weye argagixisada magaalada Kismaayo 5 kilomitr laga bixi karin la celcelinayo oo dhulkiini ma xoraynin. Joogaasuu inii lahaa airportka iyo dekada iyo ilaaliya ayaad halkaas ku duqowdeen oo ku gabowdeen oo qayrkiin ka hadheen. War muxuu inii qabtay? Wuxuu inii qabtay ma jiro. Xamsena waxba laga fili maayo, isagana waa kasii xun yahay oo Axmed Madoobe xagga kale kasii jira. Waxaa la rabaa marka inaad bulshadiina u naxdaan oo carruurta la leeyahay ku kor dagaalama laynii adeegsanin oo waxa weeye aad diidaan baa loo baahan yahay. Waa inaad intaad qiimaysaan Axmed Madoobe u yeedhaan baa la rabay. Haddiina u yeedhi karina, inaad diidaan amarkiisaa la rabay oo tirahdaan: "War waxaad wadataa annagu waxaa nagama geline, ama gurigaada iskugu caanasho ama cid kale u yeedho ama amisonyada u yeedho, waxbaa nagama gelin waxaas," inaad tirahdaan bay ahayd. Laakiin in idinkii Axmed Madoobe ina soo diro oo idiin soo adeegsado oo la yidhahdo hebel weerara, heblo weerara, mucaarad ka hortaga, mucaaradkiina intii taabacsanayd idinkiina inaga hor keeno, taa waxa weeye waa khalad weyn weeye. Marka bulshada ayaan lagu kor dagaalamin baan lehay. Waynu eegi doonaa, canashubka ayaa socda. Halka ay kusoo dhammaato muuqaaladiina dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.